Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, wakti kastoo idin tahayba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo sabtiya waxaynu ka hadli doonaa qodobo badan ayaanu maanta ka hadli doonaa. Qodobadaynu ka hadli doonno waxa ugu waaweyn Horseed iyo safarada isku kala bixiyey madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Soo dhowaada, soo dhowaada. Oy, heestii sharciga ahaydna aan idiin saaro. Heestan waa sharci. Soo dhowaada. Tolkayna runtay ka xanaaqaana caawa runtayda ama ha idinku qadhaadhaato liqa, ama bilaa kiniin ku liqa, bilaa biya ku liqa, ama kiniinka jajabsada. Caawa Horseedow daaqadaa runta kaa gelinayaaye iga guddoon. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, wakti kasta idiin tahayba. Way qodobka u horreeyaan ku soconayaa. Intaa waxay nagu dhammaatay saxano Sool beri xaggeed geysay. Waa su-aal weli jawaabteedu waa su-aal weli taagan, ilaa maantay taagan tahay, waana kelmadda Kulmiye iyo xukuumadda mar walba hor taagan shacbi, rag iyo dumar, yar iyo weyn. Sool bari xaggeed geysay waa kelmad biyo kama dhibcaana. Halkaa igu xil waaya. Horseed waxaa la gaadhay Horseed in Arab laftiisa laysku yar xujeeyo, laakiin anigu caawa miidaan waasac badkan wax walba soo dhigaya. Horena waan uga hadlay, maantana waan ka hadlayaa. Aniga tolkay runta aad baynu cebiin. Reerka Arab la dhaa weligii run ha noo sheegina, reer runta naga neceb ma jiro. Haddaba soo dhawaada. Cabdilaahi Xuseen Iimaan oo guddoomiyaha Horseeda xilligii hore urur waa rabay, waa ku dagaalamayey, ka dhabbay ahayd markuu yidhi haddii sharcigii shaqayn waayey waan ka tanaasulay. Ka dhabbay ahayd markaasi. Cabdilaahi waa laga daba tegey. Markuu Cabdilaahi sidaa yidhi, beesha Arab waxay dhammaan u jihaysatay xisbiga Waddani. Waxaynu ogeen lix xafladood oo waaweyn oo Hargeysa ka dhacay oo beesha Araba oo jilib jilib ay ka dhacday. Kadib Kulmiye waxa uu u yeedhay qoladii uu la shiray Horseed. Kulmiye wuxuu kula shiray codka Arab inaanu Waddani ka qaadan. Cabdilaahi waxaa lagula taliyey inuu ka noqdo tanaasulkii, uu yidhaa doorashaan gelaya. Cabdilaahi sidii buu yidhi. Waayahay, Cabdilaahi ilaa maanta runta markaan ka hadlo, aniga in reer tolkay xisbi yeesho waxaan ka jeclay ma jiro, laakiin in tolkay dad kale ku guuro noloshayda taa qaadan maayo, ma yeelaya taas. Cabdilaahi maanta waa nin weyn, inama yarar baa maskaxda ka qabsaday oo wada Kulmiya oo wada afhayeena, gawaadhi jiitiya wada wataa. Iminka ninkuu magacaabay afhayeenka waa afhayeenkii wasaaradda waxbarashada, ayuu isna afhayeen ka dhigtay. Maamulayaashii iskuullada ee xukuumadda u shaqaynayey ayuu xogayaal ka dhigay. Waa Cabdiraxmaan, been kama sheegayo, waa Cabdilaahi Xaaji Ibraahim, waa afhayeenka Horseed ahna afhayeenka wasaaradda waxbarashada. Waxaa iminka soo socda oo wiigagan maqli doontaan Horseed cid maanta wax weydiista horta Arabow ma jiro. Tolkaynu runtaan isku sheegaynaa. War haddaynu wax doonayno waa inaynu Garxajis u tagnaa, Habar Jeclo u tagnaa, Habar Awal u tagnaa, Gabooye u tagnaa, Samar Roor u tagnaa, Ciise u tagnaa, Warsangeli u tagnaa.
Haddee akisho u tagnaa, ma dhibaan u tagnaa? Waa inaan reer kastoo Somaliland dhahnaa war walaa noogu rid. Maynaan odhan. Weli waxaanu taaganay biibsigiiyo guriga Cabdilaahi dhexdiisa. Cabdilaahi maalin buu soo dhaqaaqo koox Arab buu stadiumka dhalinyarada Arabba kula hadlay. Adeer, stadium dee inoo codayn maayo, Arabna inoo codayn maayo. Haddii dadku faraha, haddii Arab ku soo baxayo keligii, dee Garxajisba uu iska fadhiisan lahaa, keligii madaxweyne noqon lahaa, Habar Awalna noqon lahayd, Habar Jeclana noqon lahayd. Kii Habar Jecliya, kii Habar Awaliya, kii Garxajis, saddexdii reer ay naga waaweynaa, saddexdaasba way naga badan yihiin. Hadalka marka runta laga sheego maalinta dagaalka, laakiin nagama badneen intaas ha saddexdaasi, laakiin way naga badan yihiin. Saddexdii naga badnaabaa Balligubadle weliba intay tegeen yidhi war Araba wax noogu rida. Aduu meel ma tagtay? Maya. Waxa keliya ujeeddadu tahay codka Arab in la dilaalo. Annagu codkayagu dilaal ma noqonayo, mana yeelayno inama Kulmiyii inay shaar Horseeda noo soo xidhaan. Cabdilaahi waxaanu leenahay, aduu dhex bahashaa berigii hore waad ka madax bannaanay, siyaasaddana waad iska hadhay. Aad waxaan uga xumahay inay inama Kulmiyiinta isku kaa xeeraan, shaar Horseeda noo soo xidhaan. Afkii Kulmiye raggan waanu ishaynay kugu wada xeeran. Intaad kuwaa wadatana weligii Horseed taageeri maayo. Horseed intuu sidaa yahayna weligii waa Kulmiye. Anugu hadalkayga waan ka badheedhaa, ina Gaxno gure baan na leexleexdo. Cabdilaahiyow, haddaad urur doonayso Arab u tag, guddida Arab u tag, madax dhaqmeedka Arab u tag, tijaarta Arab u tag. Shantan inanee Kulmiyana halkaa iga jooga dhih. Haddaad taa diiddo, Kulmiye adeer waa kuwaanu ishayna unbaad wada tahay, adiguna Kulmiyihii unbaad noqotay. Cidna ha eersani. Doorashada soo socotana ururka ugu hooseyn doonaad noqonaysaa hadday sidaa kusii socoto. Annaga tanaasulkii baa noo sharaf badnaa, waayo Arab buu dhaqaaqay, Arab isbedel doon buu dhaqaaqay. Adna weli Kulmiyaa tunka Cabdilaahi ku sidataa, inta kula socotaana maraka ah. Waxaa maraka ah taageerayaashaada yararee Horseedee ku wada jira TikTokyada een codayn ahayn bee qurbajoogta wada tahriibay ayaa weliba ka mid ah. Mid waliba Kulmiyii hoosta ku sitaa. War waxaanu leenahay reer Horseedow, annagu isbedel doon baanu nahay, Arabna waanu nahay. Haddii Arabnimo aynu ku tashan weynay oo Horseed oo ay la tashadeen ina Kaahin iyo ina Siciidiye iyo Musabixi, haddaa intaa la tashateen waa inoo ballan. Annaga codkayagu waxaanu ku soo saaraynaa Kaah iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha mustaqbalka. Runtu fanta maaha. Waxaan leeyahay Arab, Cabdilaahi Xuseen, 15 sanaad siyaasadda ka fadhiday. 15-kaa sano eed ka fadhidayba waad arkayso Kulmiya Arab buu karbaashayey, ilaa tijaarteennii buu mastaafurinayay, uu lahaa cadow baan gacanta ka gelinayaa. Musabixii hantidiina Gele Arab ee lala wareegay laba ka miduu qaatay, shanna ilmaadeeradii baa qaatay. Waa niman Sacad Muuse ah. Hantidiina Gele Arab Sacad Muuse gacanta wada gashay Berberi, Jabuuti. Runta maxaan iskugu sheegi weynay? Muusena maasaa yidhi soo mastaafuri, car baa ka dhacday Hargeysa. Cabdilaahi ow, ninkii tijaarkaaga iyo ganacsatadaada mastaafurinaya cadowga u dhiibayey ayaad maanta adiguna leedahay waan u ololeynayaa. Wallaahi inaanaan kaa yeelayn oo bilaahi inaanaan kaa yeelahayn. Waxaan leeyahay tolkay, Musabixi gobolka Hawd maalinta codima imanayuu yimaadaa, uu idhahdaa xabad baa iska kaa dhexdo oo madaxweyne. 7-daas sanno hal mashruuc kama fulin. Sanduuqa JPLG madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkaa maamula. Gobolka Hawd weligii Kulmiya kumuu darin. War caqli yeesha. Cabdilaahi oo markaa adoo 15 sano fadhiyey inaad maanta intaad soo kacdo adigoo tanaasuleen kuga ogeyn tanaasul in Kulmiya kusoo kiciyo oo lagu yidhahdo codkii Arab noo soo qaad, kaama yeelino. Aroor waa anigu waan ogahay Cabdilaahi oo ololaha Balligubadlena waad tegi doontaa, Hargeysana waad ka hadli doontaa, waxaad doontaa Kulmiyaanu heshiinay. Heshiis wuu soo dhammaado, waa ka xidhmay, laakiin waxaad u soo noqotay inaad Kulmiyo wololayso. Maanta campaigner Kulmiyaabaa tay. Anigu waan ogahay inta Horseed oo dhammi waxay u campaign garaynayaan Kulmiye. Anu waxaan leeyahay Arab, waxaan ugu baaqayaa Kulmiye Araboo waris aragnay. Cabdilaahi haddii wax doonayo, Arab iyo guddida Arab iyo madax dhaqmeedka Arab ha dhex yimaado. Runta fanta maaha. Haddii taa la waayo, bye bye. Anu bisha 10aad baan tegayaa 28-keeda. Lakaarkayga waan haystaa. Wallaahi labadeeda cod midna waxaan siinaya ina Xaashi, ka kalena Ciraan siinaya inaad iga furahayn, waayo wax cadba kaama hayo. Kulmiye Raggaanu is haynay ma Cabdilaahi Laangadhiyo basaan la murmaa? Labadaasaa la taliyaashaada ku ahe oo xogayaal ku ahe oo labadaba kulmiyihii yihiine. Taasi waa intaas. Tan kale, dalku waa isbedel doon. Waa sheertiya leegta, bahasha naga garaaca, shaashadda iga garaaca, sheer sheergareeya, bahasha iga fogeeya. Ummaddii marka Ilaahay wax kula damacsan yahay waa sidaa Cabdiraxmaan Ciro uun. Maxay ahayd heesba waxay odhan jirtay: "Markaad wacantee wakhtiga kula jiro, ma weydi ruux kula walaalaa." Warba ninkii Cabdiraxmaan tuuluhu istaagaba, waxaas dadka ma malaa'ig baa soo dareerisay, ma malaa'ig baa soo qubtay? Tuuluhu istaagaaba, hadda tuulo yar hadduu istaago, 1 malyan oo qof baa soo joogsanaya. Malaa'ig baa la shaqaynaysa baan anu is idhi, malaa'ig ayaa la shaqaynaysa baan is idhi. Maya, inaadan ii kaadi kelmaddaas yar nin baa iga dhex galay. Waxa lagu tii arag war annagaa darawal soo saarayna. Haddaad darawal soo saaraysaan, laba urur bay Habar Sacad Habar Awal lahayd, midna Ciise Muuse, midna Sacad Muuse. Labadii nin urur baa soo saari lahaydeen. Bahasha runtaan isku sheegaynaa. Labadii nin urur waxaa u tanaasushay inaanu Kulmiya hadhin. Markaa maadoo ururadiinii tanaasuliyey oo ururadiinii ka deg cod kuma hayno ayaadna Arab cod siin kartaa? No, caqligaa Arab laguma xadi kara maanta. Taasi waa intaas. Waayahay, war ninkii Ciri meeshuu istaagaba mawjad baa rogmanaysaa. Meel waxbaa socda dee, waxbaa socda, waxbaa socda. Waa sheertiya leeg tabalababa, waxbaa socda. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkii Ciri tuuluhu istaagaba dad faraxsan oo yacni yuhuun khatara khatara, yuhuun saxa. Dadka dee yuhuunta laga gartaa in lacag lagu soo saaray, ka lacagta lagu soo saaray calan yar biska luxaayo waa madluum. Kan kale ee isagoo faraxsan buu sidaa leeyahay madaxweyne, isagoo ooyad wada qadanqaran moodo, sidii qadanqaran ayuu agshanada isagoo samaynay. Nacala shaydaan ku yaal. War qadanqaranna maanta unba xisbigeedii hesha kow. Qadanqaranta waa isbedeltoon, qaranqaran ciyaar baa haystaa. Ilaahay baan ku dhaartay, halka shiishka saarta way saartay. Ha, inantaasna waan salaamaya. Markaa waxa weeye Berberida waa arkayseen daad rogmaday. Ilaahay baan ku dhaartay, daad rogmanaya. War Abdaal baa lala yaabay iyo Dacar Buruq ayaa la yaabay. Dadka ma malaa'ig baa soo qubaysay de? Ha, Ilaahay baa ilan wax samada ka wado. Ilahay baa kursiga Ciro ugu talagale. Anu maanta waan idinku dhaaranaya macalciro inuu soo baxayo oo madaxweynaha noqonayo. Madaxweynaha soo noqda oo wallahi waa Ciro soo socda. Ama qaata ama ha qaadanin. Burcuu haddana tegaya. Horta meeshii horta Kulmiya kaadhku xoqonay Berbere kala qaybin kari waa ree Berbere taagayn iyo isbedeltoon. Burcaa ka daran, Burco la kala qaybin kari waa, Ceergaabo la kala qaybin kari waa. War meeshii waa fashilantay, waxbaa baallaha ka yaacay ninkii Muuse, waxbaa baallaha ka orodkaa uu ku jiro iyo waxbaa baallaha iga yaacay dahaas kaga jiro. Maanta waxaan kale oo rabaa qodob kale inaan ka hadlo. Inama ciidanka qaranka abaa inta lacag la siiya baa la leeyahay ciidamada qaranka waanu ka tegaynaa hadduu Cira yimaado. Waa inama Muuse lahayba. Waxaad og tahay ka Kulmiyo taageer ka wada hor ka isbedel doonka taageersana ciidanka qaranka, hadduu yidhahdo isbedel baan taageersana, in aroorta la erayaad og tahay. Laakiin waxaan inamadaa u sheegayaa, hadday ciidanka qaranku taa bilaabeen, ciidanka qarankaoo bil baa idin hadhee, bishaasna guryihiina noo jiifa oo isbedel doonka taageera. Ha lagu eriyo, haddii lagu eriyo bil kadib, wallaahi bilah darajaad qaadanaysaa. Kulmiye inamada ciidanka qaranka ee la haybtahaabuu ku dagaalgelaya oo baraha bulshada soo gelaya. Isbedel doonow waa la noolaanayaa. Ha lagu eriyo aroortane, adiguna taageer kaaga xisbigaaga isbedel doonka taageer. Anu kuma lihi qolo ku taageer, isbedel doonka taageer. Ninkii idin soo jabiyey ee ilaa maanta war cawaad ku seexataan, ciidan dhisan ma tiidin, ciidan beeleedaa jira. Mee ciidankii qaranku ee beelaha difaaci lahaa? Muusaa idin fashiliyey, ma kiibaa u doodaysaan weli?
War hayna dhaafa, kan waa ka raysanaysaan. Ilaahay baan ku dhaartay, ciidan kastaaba intuu mushaharkiisa helo, gurya loo dhiso, ayuu dhabarka u jiifsanaya oo saanad iyo hub isku dheeli tirana laydin keenaya. Lacagtii qaranka sida Muuse Bixi jeebka la gashan maayo. Idinkoo dagaal ku jiro Muuse weli jeebka gashanaya lacagtii. Hal gaadhina aanu idin keenin weli, qoryana aanu idin keenin, oo intuu weliba beelihii dagaal geliyo ortoo Habar Jeclay isdifaaca oo Habar Jecle maanta tignika qabiil ahaan kusoo iibsatay. Markay qaran weyday, ninuu hiliye weyday, maanta ma Habar Jeclo haddii ay qarannimo loogu hilin waayey Muusey soo saareene abaalma wuxuu ga dhigay ortoo Habar Jecla isdifaaca, tuulooyinkiina ha la gubo. Hal tignika umuu dirin, hal ciidana umuu dirin. Habar Jecle xiniyo isbito maanta 50 gaari bay soo iibsatay, barrina 100 bay soo iibsanaysaa. Mee qarankii? Habar Jeclo farta iyo adhaxday kaga jabtay ninkay u codeeyeen. Cadow buu ku eegay iyagoo tuulooyinkoodii la gubayo weliba ku eegaya Muuse Bixi. Runtaynu isku sheegayna. Marka ciidanka qaranka waxaa leeyahay Muuse Bixi maanta ciidanka qaranka wax ka xidhan ma yaqaaniyo wax ka dhintay toona. Dan kamala dee, kaama laha dan. Madaxweyne waa ka ciidankiisa u danqadaa. Weli may aragteen wax kaleba iska daa. Muuse intuu khudbad soo qaaday weli janankiisa soo hadal qaaday. Wallaahi bilaahi tallaahi wuu ka khajilaa inuu yidhahdo ciidan baa la iga xidhan, ayuu weliba ka khajilaa. Markaasaa weliba sii daba dhusdhustaa haysaan. War waxaanu idiin keenaynaa sida ciidamada adduunkaa laydin dhisi doonaa hadduu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yimaado. Ku abshirataa. Ciidanka qarankana waxaa leeyahay siyaasadda faraha kala baxa, ururo xisbiyaas haysta ha ku dhex milmina. Yaana Kulmiya taarget idinka soo dhiganin, yaana Kulmiya idin soo dirsanin. Ciidan qaran baa tiin, mushaharkaa laydin kordhin doonaa. War naafadiinnii annagaa lacagta u dira, raggi Gooja Cadda kusoo naafoobay annagaa lacagta ka bixinay. Reer kastaaba ninkiisii isagaa Hindiya geystay. Meeda xukuumaddii? Habar Jecla waynu arkaynaa tuulooyinkoodii la gubaya ayuu Muuse Bixi ku yidhi ordo isdifaaca, aniga waxba igama kiin gelina, deedkaa laydin qabsanay, anu nin galbeed baan ahay. Habar Jecla ilaa tignikada soo ibsatay, hubka soo ibsatay. Ma reerkii madaxweynaha u codeeyey baa maanta sidaasa? Hal gaadhi kumuu deeqin, hal risaasa kumuu deeqin. Habar Jeclo xooggooday maashay, xiniyahoodana way fuuleen. May maqlaysaan? Run baynu isku sheegaynaa. Ninka Habar Jecle u nixi waayey reerkii doortay ee madaxnimada saaray, maanta cid kale uma naxayo. Waxaa leeyahay ciidanka qaranka si qarannimada baa u dhisnaan doontaan markuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yimaado. Siyaasadda faraha kala baxa, yaan laydin soo adeegsanin. Beesha Habar Jeclo ayaa hadhay. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, Muuse Bixi idinkaa keenay, idinkaa guddoomiye xisbi ka dhigay, idinkaa madaxweyne ka dhigay. Dagaal buu faraha ku geliyey. Dagaalka guud ee Laascaano Somaliland waa ku wada dhacay. Mid beeleed baad gashay oo tooga dee tuulooyinkaagii oo la gubay guryahaagii. Muuse Bixi ma kuu soo gurmaday? Hub ma kuu keenay? Hal gaadhi oo tiinikaa ma kuu keenay? Waa maya. Ganacsatadii iyo dhallinyaradii Habar Jecle iyo qurbajoogtii Habar Jeclaa lacag iska urusay. Maanta 40-ka gaadhi aad wadataba 40-kaba Habar Jeclaa soo iibisay. Madaxweynihii dhammaa ee dooratay adoo cadow kula dagaalamayo, guryahaagii la gubayo, wuu kuu quuri waayey hal BKM inuu kuu soo iibiyo. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, maantana hadduu soo noqdo, wallaahi bilaahi tallaahi ilaa beer baa la qabsanaya, cayna baa la qabsanaya, Qorlugad baa la qabsanaya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadduu yimaado, ciidan kasta oo ciidan beeleedii wuxuu noqonayaa ciidan qaran, hubkiisiiyo saanadiisana waa loo dhammaystiray. War ilaa maanta iska daa, guna yar ma idiin bisiiye Muuse Bixi? Hal guna macal idiimu keeni. Qorligod wuu idinku yimi. Shaah ma idiin shuba? Wallahi inaanu shaah idiin shubin. Annagu ciidanka dhan ee ciidan beeleedka beesha Habar Jeclo waxaa laga dhigi doonaa ciidan qaran oo hubkoodii iyo saanadoodii leh oo darajadoodii leh. Taasaa inoo balana. Aadna waan idiin salaamay.